Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aada la socoteenba, waxaa muran iyo weliba xaalad aada u cakiran dhaliyey xeerka la sheegay in la yidhahdo Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayay magaalada, la sheegay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, halkaas oo arrintaasi ay sababtay arrin aada u inkaaran. Haddaba madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ilaa iyo xalay laga warsugayay, xalayna si kooban uga hadlay xaaladda magaalada Boorame, ayaa maanta waxa uu joojiyey gebi ahaanba xeerkaasi beesha Ciise in lagu soo bandhigo ama lagu qabto magaalada Saylac. Arrintaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo aan qodobkan wax ka weydiin doono. Jaamacow, Ciro warbu maanta saxaafaddu, aan idhahdo shir jaraa'id buu qabtay, waxa uuna si cad u sheegay in gebi ahaanba isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu joojiyey xeerkii beesha Ciise. Soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro xalayna waa uu hadlay, de maantana waa uu hadlay. Xalay iyo maantaba labadaba go-aanmu soo saaray, yacni mashaqada ka dhalatay go-aankii hore ee isla xukuumaddiisu ay soo saartay, yacni daba socda. Waxaynu ognahay madaxweyne Ciro waa madaxweynihii Somaliland, sanadkii koowaad buu ku jiraa.
Weli uma dhammaan.
Oo uma dhammaanin weli. Maalmahana culaysyo badan Yaa saaraa oo isdaba joogay oo midiba mid ay u dhiibtay runtii.
yaa saaran.
Tusaale ahaan, marka la fiiriyo filimkii lagu dhigay magaalada Hargeysa, maxaan ku idhahdaa, tubuuqi aeroboortka ee Muuse Biixi iyo tan oo ku xigsatay, waa arrimo aada u culus oo yacni Midiba midda kale ay ka miisaan culus tahay, tanaana ugu miisaan culus oo dhiig badani uu ku daatay.
midiba mid u dhiibtay.
Runtii waxaa la dhihi karaa go-aanka uu qaatay, marka la fiiriyo kii ka horreeyey yay ahayd inaan la qaadanin.
Kii hore.
Kii hore ee lagu maaragtay to fasaxayey, oo waxay ahayd beelaha arrintani ay qusayso in lagala hadlo iyaga iyo Dowladda iyo wax oo dhan intay isu yimaadaan, wax badan la qiimeeyo, siyaasadaha ku jira iyo qolyaha dabada ka riixaya iyo kuwa doonaya in la baajiyo iyo yacni waxaasoo dhan inta la isla qiimeeyo, in maxaanku idhahdaa to meel dhexe la isugu yimaado oo yacni labada beelood iyo xukuumaddu ay mar walba yacni arrintan ka wada shaqeeyaan oo go-aan la isla ogyahay la isla qaato.
In la isu keeno iyaga laftooda.
Tan hadda uu qaatay ee go-aankeeda uu qaatay, ani kolley wax hadda saameyn ah oo badan oo uu keenayo ma jirto. Xaaladii inuu uga sii darayo ayaa muuqanaysa.
Ya.
Xaaladda inuu uga sii darayo ayaa muuqanaysa. Maanta qolaa kacsanayd, soo ma ah, oo la dejinayay? Dee haddana caawana qolo kalaa kacaysa oo iyadiina kacaysa. Waxay ahayd marka in go-aamada degdega ah ee miisaanka culus ee la qaadanayo ee haddana ay wax ka soo noqonayaan inta loo kaadiyo, hawsha in la hakiyo. Joojin iyo hakin waxaan u arkaa anigu farqi inuu udhexeeyo. In la hakiyo, in madaxweyne Cire isagu uu dhaqaaqo, Boorama uu tago, halkaa uu fadhiisto, halkaa uu odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo maxaanku idhahdaa bulshada hogaaminteeda uu kula kulmo, dhibaatadii dhacday la dhayo, maxaanku idhahdaa la dejiyo Boorame. Marka Boorame la dejiyo kadib, qoladan kale iyagana la dhex tago oo maxaanku idhahdaa iyagana sidoo kale yacni lala hadlo. Kadib madal loo dhan yahay oo maxaanku idhahdaa dadku waa dad isku mida, waa dad walaala ah, waa dadaan waxba kala lahayn, waa dadaan meelay u kala socdaan iyo meelay u kala dhaqaaqayaan aanay jirin, in maaragtay to la galo. Laakiin hadda haddaan dhahno waa fiican yahay go-aanka madaxweyne Cire uu qaatay ee uu ku joojiyey soo bandhigidda buuggii Xeer Ciise, yacni dee qol u wanaagsan yahay, qolada kale uma wanaagsana.
Wixii shalay dhacayba qolada wanaagsanaa, qolada kale u xumaa, sooma?
Annagana bulshada- Dee dabcan, dee haa, qolo waliba dan iyo ujeed bay leedahay. Qolo walibana teeday rabtaa inay meel mariso. Waxaa doonayay marka hanaan dhexdhexaada, see xeedhana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan yaa la yidhaahdaa.
Jaamacow, Xaguu joogaa meeshan?
Yani wax jira.
Waa in la joojiyey in la qabto une.
Waa laba daran mid dooro. Wax u dhexeeyaa jira, laakiin in la qabto iyo in la joojiyo, in la hakiyaa udhexaysa.
Kin oo ilaa amar dambe ah.
Ilaa iyo amar dambe ah oo intaa hakinta lagu jiro. Yacni kuwan haddii la dhaho waa la joojiyey, waxa weeyaan waa waxay doonayeen, kuwanna waa waxay diidayeen in la yidhahdo waa la joojiyey. Soomaadan garan meel dhexe oo marka macno leh oo la fahmi karo oo xigmad iyo hogaamin iyo mas'uuliyadi ay ku jirto in uu madaxweynuhu istaago. Labaduba waa labadiisii. Maanta waxay noqonaysaa inuu midna ka eexday, midna u eexday. Shalay waxay ahayd inuu midna ka eexday, midna u eexday. Yacni waa hashii laba midig la dheelmiyey, dhanna uma fayooba madaxweyne Ciro. Hawshan marka waa hawl aada u miisaan culus, waa hawl u baahan yacni fikir aada u dheer iyo mas'uuliyad iyo maxaanku idhahdaa kafiirsi iyo wax badan in la xeeriyo, inaan dhiig dambe daadan, inaan dhib dambe dhicin, bulshadiina maxaanku idhahdaa hawsha.
Wareer Jaamac. Jaamacow. Jaamacow. Meesha dhiig baa ku daatay, toddoba sideed dhalinyaraa dhimatay, haddayna kaba badnayn, intaas oo ruux oo iyadana shacabaa dhaawacmay, kuwa askaraa dhaawacmay, iyadoo waxaas oo mashaqey dhacday in xeerkan la joojiyo oo fidnadan waxay ka bilaabatay isaga yahay. Sideedabana dadku waxay leeyihiin waxa la isku haystaaba xeer ma aha. Xeerku waa lagu gabanayaa, maxaa la isku haystaa waa lahaansho dhul ee fidnadu ka taagan tahay. Reerahana weligood meesha wayna wada deganaan, wayna wada deganaan doonaan. Bahalkan la isugu marmarsanaya in la joojiyo, xalka aan ahayna meesha yaallaa muxuu yahay?
Fiiri, hadalka yani haddaad adigu gudun ku goyso jid ma yeelanayo. Waa la joojiyey, waa la joojiyey. Dee maanta Boorame daraaddeed baa loo joojiyey, soo maaha? Dee Saylac baa furka tuuraysa.
Dee Saylac.
Iyadana maynta loo tagaa la dhihi bahalkii waa la fasaxay haddana. Eeg, Saylac waxaa soo gal Eeg, Saylac waxaa xalay soo galay tobannaan baabuur baa soo gashay oo sida teendhooyinkii iyo faraajiintii iyo koobabkii iyo maxaan ku qaadooyinkii iyo darmihii iyo salliyadii iyo teendhooyinkii iyo wixii yani xafladda lagu qaban lahaa.
Waxa la isku diidan yahay Saylac maaha. Oo maxay yihiin?
Ku dhawaad 100 baabuur oo kale.
Xaggee ka yimideen?
100 baabuur dhinacan Jabuuti bay kasoo gelayaan. Ku dhawaad 100 baabuur oo kale qaarna Hargeysay ka baxayaan, qaarba meel bay ka baxayaan. Ku dhawaad 100 baabuur oo kalea soo socoto oo biyihii iyo raashinkii iyo wax walba iyaguna wada. Soomaadan garan kharashkaasi iyo miisaanka uu leeyahay waa dareemi kartaa. Ummado dhan baa u diyaar garoobaya bahalkan in maxaan ku idhahdaa ay ka qayb galaan oo madax maamuusle ay qayb ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay bahalkan mas'uuliyad in lagu maareeyo.
Bahalkee?
Maareyn buu u baahan yahay xeerkan.
Ukaada halkaa ukaadi. Dad baa waxay leeyihiin xeerka laftiisaan u nimaadno, soo xeer Ciise maaha? Xeerka Ciise Ismaaciil Cumar Geelle uuna qabanin aan Jabuuti lagu qabanin ee baabuurta Jabuuti looga soo raraya maacuunta lagu qaban lahaa ee Saylac loo soo dhoofinayo, macnaha ku jira muxuu yahay?
Taa waxaa la weydiinaya dadka qabanaya iyo dadka maacuunta usoo diraya.
Adisay kula muuqataa taas?
Maya, sina ilama muuqata aniga. Taas dad baa iskale. Laakiin bahalkan qabashadiisa in la qabto iyo inaan la qaban weeye waxay doodu ka taagan tahay. Meeshiina dowlad iyo maamul baa ka jiriya nidaam. Maamulkaa iyo nidaamkaas dawliga ah ee shaqaynaya waa isaga midka dhibka keenay. Dhibkii uu keenay haddana inuu furdaamin waayo waa dhibaato kale. Waxaa loo baahan yahay waxbaan joojinay iyo waxbaan fasaxnay af ma aha. Waxaan labadaa midna ahayn baa jira. Labadaa waxa aan ahayn ee Maya, waa wax xaqiiqa iyo waaqaca ku salaysan oo run ah oo dhab ah oo ay tahay in lagu wajaho bulshada, oo haddii la joojinayo iyada oo laysla ogol yahay, fiiri, oo la wada og yahay oo Booramana ku qanacsan tahay, qolada kalena ay ku qanacsan tahay, la joojiyo.
Waa waxaan been ahayn, run ahayn.
Haddii la dhigayana iyada oo lagu wada qanacsan yahay la dhigo, oo kuwa maanta ka dagaalamaya ay ka qaybgelayaan oo ay hormuud u yihiin ka qaybgalkiisa. Waxa sideedaba haddii yacni hoggaanka marka u horeysa taladu hadday kaa habowdo oo taladu ay kaa lunto, dib waxaa la rabaa inaad uga hagaajiso si macquula. Sidii macquulka ahayd marka kuwan shalay baa laga xanaajiyey, maantana kuwo kalea laga xanaajiyey. Intii tan yacni ka dhacday 10 jibaarkeed baa ka dhici doonta Saylac. Soo maadan garan? Oo kuwani dhagax bay tuurayeen, soo ma aha? Kuwaas qoryo waaweyn bay la soo baxayaan, dhashiikayaal bay la imaanayaan kuwaas iyo beebeeyo.
Oo ma Jabuuti waa soo sin?
Meeshay doonaan ha kala yimaadaan.
Macnaha waxaad ula jeedaa beeshaas waaba hubaysan tahay sideedaba.
Soomaadan garan. Iyo way hubaysan yihiin, soomaadan garan? Halkaana dhib baa ka imaanaya. Laba daran marka mid dooro ayaa meesha taalla, soo ma aha? Xikmaddii iyo mas'uuliyaddii rag waxaan naftiisa ahayn waa maareeyaa baa layidhi.
Haddii yacni hadda sida ugu macquulsan loo galo, aniga waxaan kula talin lahaa madaxweyne Ciro, hadal aad Hargeysa ka sheegtay macno weyn ma soo kordhinayo. Ciidankii aad tidhi shalayto baxa waa joogaanoo meel lama aadin, oo magaalada ka dhex dagaalamayaan. Odayaashii iyo bulshadii iyo ummaddii weli way kacsan tahay. Madaxweyne soo kac. Reer Boorame waa dad gob ah, waa dad maxaan ku idhaahdaa to ismaqla, waa dad isqabanaya inuu isagu dhex yimaado.
Waa u iman doona ukaadi jaamacow, jaamacow. Arrinta Boorama, arrinta Boorama waa u iman doona. Igada taas, igada barnaamijka baan kaga hadli doonaa haddii Alla idme. Madaxweyne Ciro, waxaad sheegtay horeyna taladu xukuumaddiisa inay uga hadlowday, haddana taladiisii uu soo jeediyay ayna ahayn tu wax kala badbaadinaysa.
Dee dhib hor lahay dhalaysaa.
Talada xukuumadda madaxweyne Ciro xaggee ka hallaabaysaa? Yaa hallaynaya?
Madaxweyne Ciro, madaxweyne Ciro dadka ku lamaansan ee hawsha la wada hadlaynaya taladiisa, anigu sida aan aaminsanahay, doon naaquudayaal badanna waa degtaa.
Haye. Haye.
Talooyinka faraha badan ee
Tanna qaada, tanna qaada.
dhinacyada u kala janjeera ayaa madaxweynuhu kolba dhan u raacayaa sida muuqata.
Haye. Haye.
Taasina waxa weeyaan hogaamintiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo maamulkiisa ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ku tahay.
Haye.
Wixii dhacayna tunka ay u saartay. Muhiimaddu marka waxaa weeye, madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, gobolkan uu ka soo jeedaa.
Haye. Haye.
Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenku go'aan rasmiya inay qaataan.
Hadde kanay qaataan rasmiga.
Go'aanka xukuumadda iyo go'aanka yacni madaxweynaha iyo ama presidentialku waa kala laba wey.
Aha. Aha.
Kanaa ka miisaan cuslaanaya go'aan madaxweyne oo wareegto ah in la soo saaro.
Aha.
Marka aan leeyahay go'aankaas yacni waa inay qaataan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, waxaan rabaa labada bulsho inay labada garbood ku kala wataan, inay labada garbood ku kala wataan oo ay iyagu iyagaa labadaba xukuma.
War labadii bulsho waxay isku noqdeen wareedhe, Bisad iyo jiir bay isku noqdeen labadii bulsho.
Ma isku noqonin, maya, waa la isku diray. Meeshan munaafaqad baa ka shaqaysa, meeshan dhibkan waa la abuuray, waa xaalad la kiciyey oo loogu talagalay xaaladan marka si loo dejiyo oo maxaan ku idhahdaa loo qaboojiyo.
Yaa ugu talagalo baas.
Inaad beel la didiso, beel la soo dhaweysato, wax macnaa ahay keenaysa male. Mashaqada ka dhalatayna waanu aragnay in beelaha walaalaha ah ee Ilaahay isbaday ee maanta waxa aan macnaha lahayn dhowr iyo toban qof, 7 iyo 8 baad ku sheegtay, ilaa 15 bay geeridu gaadhaysaa dhalinyarada, yacni ay ku dhimato maanta qof iyo qori magaaladii ay noqoto.
Haye.
Yacni waa la dareemi karaa go'aankan. Yacni waxaan doonayaa in uu noqdo go'aan yacni aada looga fiirsaday, beelaha waxgaradkooda iyo hogaankooda horta loo dejiyo.
Waxaasoo dhan. Jaamacow.
Dadku sideedaba cadho walaal waa la bariyaa. Eeg, cadho walaal waa la bariyaa. Anigu waxa marka ay dhacaan haddaad go'aan ka gaadho, awood aad ku muquunisana aadan lahayn, oo maxaan ku idhahdaa ummad dhan aadan baabi'in karin, oo go'aankaagu yacni hadhow wax ka soo noqon doonaan, ma fiicina inaad marka hore qaadato. Xaggana hakin inuu ku sameeyo, kuwana xalayna wuu la hadlay, maantana wuu la hadlay. Soomaadan garan, hawsha in la dejiyo, la qaboojiyo, karka tartiib tartiib loo dhimo, karka tartiib tartiib loo dhimo. Markii karku dhaco ee cadhadu ay degto oo dadka hadda intoodii khadhaadhayd baa banaanka taalle ee ay degto oo dacartu hoos u dhacdo, ka dambe in madaxweynuhu uu soo saaro go'aan, inuu go'aan soo saaro uu labada dhinacba ugu sheegayo: meeshan innagaana dowlad ka ah, idinkaana dowlad ah, dadka dowladda loo yahayna waa idinka, kuwii dowladda laga dhigayna waa annaga, idinkaana naga dhigay. Waxaan doonaynaa si dhexdhexaadnimo ah, lilaahiya, cadaalad ah, dhinacaana in laga soo saaro guddi, dhinacana guddi laga soo saaro, dowladdu ay dhexdhexaadin u noqoto, doodooda la dhegaysto, loo garqaado. Maanta Saylac muranka la gelinayo wax macnaa ma keenayo. Ciisena meel uma socdo, Samaroonna meel uma socoto. Somaada garan, intii xilli ay isku dhinteen oo isku dhiig baxeen ay midbadaan magaalada ka deganaan lahaa. Xigmad iyo farsamo iyo mas'uuliyad ayay tahay in lagu qaabilo. Ta aan ka doonayna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirina waxay tahay go'aamadan shirka jaraa'id lagaga dhawaaqayo ee aan la karinin, ee aan la bislaynin, ee aan la rogrogin.
Bal ii kaadi, ii kaadi. Jaamacow. Galladow fiiri hadda.
Talo waa la ruugaa, fiiri, talo waa la ruugaa, talo waa la ruugaa. Talada marka la ruugo khadhaadhkeeda, haa, khadhaadhkeeda kuusoo baxaya.
Waa la celceliyaa.
Talada khadhaadh, go'aamo khadhaadh bay dhalaysaa.
Go'aamadaa khadhaadh haddaad qaadato halisteeday leedahay, xilli aan ku habboonayn, xilliyo aan ku habboonayn bu markuu madaxweynuhu tale aanu ruugin go'aamo caydhiina ka soo saaraya.
Jaamac Galad. Jaamaco. Jaamaco waa yahay.
Go'aamadan marka caydhiinka ana shalayto Samaroon baa kacay oo dhiigooda iyo dhacaankooduba uu baxay oo banaanka la waray, maxaan ku idhahdaa, to caloolo cad lagu dhigay dhallinyaradoodii. Dee maantana maciisa lagu darayaa.
Ii kaadi hadda, halka u kaadi, u kaadi. Jaamac, marka la fiiriyo labadan beelood, bal intaan madaxweyne Ciri iyo xukuumaddiisa iyo Somaliland iyo wax oo dhan xagga iska dhig, Samaroon iyo Ciise ma la yidhaha laba beelood? Soo iyagu isma hayaan? Labadaa beelood Soomaali oo dhan marka la yidhaha waa labada beelood oo ugu dhaqan adag baa la yidhahda, oo mid waliba haligaas ka amar qaato oo xataa aan odayaal kale oo garab orda aan lahayn.
Hadda ma waxaan leeyahay marka Cabdirashiid Doodi iyo Mustafa is haya.
Ii kaadi hadda. Cabdirashiid Doodi iyo Mustafa intay iyagu isu yimaadaan, iyaga labadan beelood xukumee oo maaragtay amarka madaxweyne Ciro sayna u qaadanin bay labadooduba labada ugaas uga qaadanayaane, labadoodu intay isu yimaadaan inay labadooda heshiiyaan maxaa diidan?
Ma doonaya inaan ka hor dhaco.
Hay.
Soomaadan garan.
Hay.
Laakiin barnaamijkani barnaamij dhaqan ma waa barnaamij siyaasadeed wey.
Ma xeerka barnaamij siyaasadda?
Ha, barnaamij siyaasadeed.
War waa xeer Ciise, waa xeer dhaqan.
Maya, xeerka Ciise siyaasad baa loo bedelay, waa la siyaasadaynaya hadda, siyaasad baa dabada ka riixaysa.
Ismaaciil Cumar Geelle daba ka riixaysa?
Maya, siyaasad baa dabada ka riixaysa.
Ma Etoobiya riixaysa?
Siyaasad baa dabada ka riixaysa.
Ma Soomaaliya riixaysa?
Siyaasad baa dabada ka riixaysa. Muhiimaddu waa intaa.
Waayahay.
Adiga meeshii la doono xilligeedaan iyada oo maxaan ku idhaahdaa tafatiran oo macquul oo la fahmi karayaan ka hadlaynaa.
Tafatiran. Haye.
Laakiin wax hadda Gadabiirsay iyo Ciise yacni iyaga dhexdooda ay ka heshiin waayeen meesha ma yaalaan.
Hadda intaa ku gaabsan.
Cidina waxba ma weydiinaysa Ciise, cidina waxba ma weydiinaysa Gadabiirsay. Hawl kalaa ka socota. Hawshan dowladda Somaliland ayaa la rabay intay fahanto oy fahamkeeda dawliga ah, dowladdu indha quraanjay leedahay baa la yidhi. Hadda dowladdu indha quraanjay leedahay meesha waa ka baxday.
Indha la arkay leedahay.
Dowladda indha caagahay leedahay oo waxba arag.
Hay. Hay.
Soo ma garan? Dowladdu inay inta hawshan fahanto ay iyadu la jaan qaado oo labada bulsho isku wadato oo dadkeeda yacni iyadu ay xakamaha u qabato oo xeerkan ma ku habboon yahay in la dhigo. Eg, xeerka ceebaa loo samaynaya, balaayaa lagu furayaa, tashuush baa lagu furayaa, qolo way boonbooninaysaa oo waxay ka dhigayaan wax maxaan ku idhahdaa ummadoo dhan ba ay u baahan tahay. Yacni arrimahaasoo dhan in la xakameeyo oo maxaan ku idhahdaa meeshan yacni si ku habboon oo macquula oo loo qaateen ah in dowladdu ay u maarayso, oo haddii ay aragto xilligan inaanu ku habboonayn in dib loo dhigo.
Dhinac kale. Jaamacow dhinac
Iikaadii haddii ay yacni gaadhsiiso heer xilligan la qaban karana in la qabtay ahayd. Laakiin shalay ama maanta waxaa daadanaya dhiigga Samaroon Siciid, berina dhiigga Ciisaa daadanaya.
Ii kaadi hadda.
De taas aniga caqli iilama muuqato.
Waayahay.
Waan joojiyey, waan fasaxay.
Su'aasha si su'aasha
Sideedaba wax loo baahan yahay ma waxa adoo joojiyey yaan la dhihin waan joojiyey.
Magac kale loo sameeyaa.
Waa lala meeraystaa dadka. Wax waa eeg, meeshan dhiig baa daadanaya, fiiri, meeshan dhiig baa daadanaya.
Su'aal kale. Waay, waa sax, waa sax, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Wax naf markaad badbaadinayso waa marka keliya la ogol yahay qofku inuu been sheego. Sideedabana hogaamiyaha beenaalaha ah ma fiicnaba, aakharana dadka waxaa weeye loogu hor cadaabu ku jiraa.
Dee maxaad meesha ku leedahay marka madaxweynaha?
De ma aha been, ma aha. Naf markaad badbaadinaysaan ku iri, naf markaad badbaadinayso waa marka keliya beentu bannaan tahay. Ani been baa bannaan ma dhihin, laakiin marka ay bannaan tahay yacni tusaale ahaan adiga yaa lagu qabsaday, markaad aragtay hawshu inay meel xun marayso, way ku bannaan tahay inaad been sheegto si aad u baxsato oo wixii kale yani aad dhahdo anugu waxaan ahayba bahalkii ma ihi jaamici la sheegaya anugu haa.
Waa inaad naf ku badbaadinayso. Oo dafirtay wixii oo dhan. Jaamaca mi. Waay.
Marka waxaa dowladda looga eeg maarayn baa loo baahan
Su'aasha aan si kale su'aasha dhaqanka aan si kale kugu dhigo. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi xalay buu hadlay.
yahay.
Horen haa, habeen barkii xilli horena wuu hadlay.
Habeen barhki.
Wuxuu yidhi anigu madaxweyne Cirro la hadlay horeyna waan u sheegay, haddana waan kugu celinayaa, taaka dhulkayga ka mida waxa weeye ma bixinayo. Hadalka ugaaska marka laga duulo, soo ma soo baxaysa, Jaamaco, waxa la isku hayaa inuuna xeer ahayna labada beelood dhul isku haystaan?
Dabcan ma waxyaabaha yacni aan si dhaba looga hadlaynin mise waxa dee banaanka yaalla? Innagu wax banaanka yaallaan ka hadlaynaa hadda, soo ma garan? Wixii gaar ah dhulka ahee la isku hayo waa run, ugaasku dhulkiisa ma taaka ka mid inuu bixiyo annagaanba ogolaynba, laakiin dhulkiisu waa kee?
Waa ka beeshiisu degto.
Ya.
Ka beeshiisu degto wey.
Dee cid ka qaadi karta ma leh. Hadduu ku yaallo deegaanka Soomaalida iyo hadduu halkan ku yaallo iyo hadduu meel kale ku yaallaba, suuragalba ma ahaba inuu bixiyo, annaguna raalli ugama noqonayno. Laakiin dhulka la wada leeyahay, eeg, Iyo dhulka uu isagu leeyahay waa kala labo.
Ya.
Dhulka la wada leeyahay.
Kulla wada leeyahay ma jira.
Dhulka haa, beelaha Soomaaliyeed waa wada degaan magaalooyinka.
Laakiin waa lagu kala badan yahay.
Dabcan haa, waa lagu kala badnaan karaa, laakiin eeg meeshii waxaa la yidhi qabiilo meeshii qof ka jooga waa joogtaa baa layidhi.
Waa lagu kala badan yahay.
Meeshan waa la wada degan yahay, soo ma aha? Waxa wada degan waa Ciise iyo Samaroon, soo ma aha? Ayagaa la rabaa masaalixda iyo danahooda in ay, maxaan ku idhahda, ka shaqeeyaan wanaagooda. Soo maadan fahmin? Cid kor uga imaanaysa oo wanaag uga shaqeynaysa ma jiro. Mudane Cabdirashiid Ugaas, Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodina, waxaan leenahay waa sax, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baad leedahay. Dhulka Samaroonna waa dhulkaagii gaarka ahaa ee aad xaafaddu ay deganayd. Xaafadda dhulka lala degan yahay iyo kan adiga gaarka ku ah, laakiin isku mid ha ka dhigin. Haddaad yacni dhahdo meel hebla anaa leh oo reero kale kula degan malihid baa lagu leeyahay. Soomaalia garan bahasha waxaa la rabaa mar walba in lagu daro mas-uuliyad. War wiil Soomaaliyeed inuu meel cidla ah ku dhinto oo iska dhinto oo dhul baa la difaacayaa la yidhaahdo, haddii yacni maanta beelaha inta isdiriraan mid meesha laga raro, dee waxbay ahaan lahayd, laakiin midna laga rari maayo, waxay isma tabar dhaamaan.
Aad baa aad baa Aad baa
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa laga rabaa fici inuu la loolamo dhagaraha ay fici u male ii kaadiye, dhagaraha ay fici u maleegayaan iyo dabinada ay u dhigayaan inaanu ku dhicin baa la rabaa.
wadaadka ku-xigeenkiisa
Meeshan waa lays wada waa Dab wuxuu ku dhacay, weliba hog dheer buu ku dhacay.
Inuu ku dhacay ma muuqataa?
Somalilandna halis bay maanta ku jirtaa oo ay gashay. Somalia garan, maanta haddii la yidhaahdo Samaroon baa la dejinayaa oo wax walba iyaga daraaddood loo sameeyo, kuwani dee iyagu miyayna Somalilander ahayn?
Ya.
Yani dadkan waxaa la rabaa in la kala wado, laysku wado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ya.
Dadka dadka nabadoodii yaa kusoo duulay? Yaa ku duulay dadka nabadoodii?
Dadka nabadooda waa lagu soo duulay, balaayaa kusoo duushay, col baa kusoo duushay. Dowladdii la rabay inay maarayso yaa iyadiiba dadkii uga hormartay dabankii iyo dhibaatadiiba.
Aad
Military baa inta la kaxeeyeyba waxaa la geeyey magaalada iyada oo aan loo maaragtay xilligeedii la gaarin.
Waayahay, Military waa ka aad baa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro anoo ixtiraamaya 100% u arka talooyinka la siinayo qaar badan inayna ku habboonayn, u arka inuu yahay qof yacni ay wax hoos mareen, haddana weli taladu aday kula gudboon tahay.
Qodobkan aan soo gabagabeynaa.
Ciise iyo Samaroon labaduba waa reer Somaliland.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan xeer Ciise ma waa fidna Ciise.
Ii kaadiye. Ii kaadiye. Dadka waalwaalan kamaana hadlaynin. Waxaan leeyahay marka muhiimadda madaxweynaha in uu yani isagu si mas-uuliyadi ku jirto uu hawshan u maareeyo oo uu hawshan, maxaan ku idhahdaa, to yacni u dejiya xaaladda oo labada dhinac maalin baa aan qolo gaaska lagu furin.
Astaqfirullah.
Shalayto waxaa lagu furay kuwan, haddana macaawana waxaa lagu furayaa Ciise. Ciise weliba niman dabeecad xun wey.
Ya.
Anaa kuu sheegay, niman dabeecad xun wey.
Soomaali oo dhan ba dabeecad xun.
Waa sii kala daraya. Marka waxaan leeyahay khayr baan u rajeynaya, wanaag baan u rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waa soo
Ilaahay talada laba talaba tii toosan Allaha waafajiyo. Allaha waafajiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Ilaahay ha waafajiyo. Intaan kusoo gabagabayna, intaynu markale kulmi doono, fi amaan illah.